Aqoonsiga dowladda Soomaaliya waxay naga siisatay inayn maxaabiis sii dayno. Haa, waxay naga siisatay inay maxaabiis sii dayno. Firdhiye, hogaamiyaha magaalada keliya oo meel fagaara ah si cad uga sheegay in dowladda Soomaaliya u aqoonsatay in maxaabiis ay sii daayaan oo keliya. Firdhiye waxa uu sheegay inaanay marnaba suuro gelayn inay maxaabiis sii daayaan. Firdhiye ayaa ku doodaya in maxaabiista ay hayaan ay yihiin dembiilayaal dagaal, iyadoo la og yahay in kumanaan ka mid ah ciidamadii halkaas ku dagaalamay qaarkood ay laayeen ciidanka Firdhiye, marnabana aan la qaqaban, maxkamadna aan la istaajin doonin. Balse Firdhiye waxa uu ku doodayaa in maxaabiista uu qabtay ay yihiin dembiilayaal dagaal, marnaba aanu sii dayn doonin. Hadalka Firdhiye ayaa u muuqda inuu yahay mid jahawareersan oo meel ka waayey dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo ay maalmo ka hor ay sheegeen inay aqoonsatay. Balse iminka waxay u muuqataa in albaabada dowladda federaalku uu ka soo xidhmay magaalada Laascaanood. Firdhiyena wuxuu eegay hogaamiye sirirsan oo doonaya in uu jiheeyo dadkiisa. Firdhiye oo la weydiiyey inay sii daynayaan maxaabiista ay hayaan qaarkood ayaa sheegay haddii tirooyin cayiman loo soo daayo inay ayakuna ay sii dayn doonaan tirooyin cayiman. Balse waxa uu sheegay in maxaabiista laga hayo ayaga aanay marnaba noqonayn dembiilayaal dagaal, yihiinna inamo yaroo la kaxaystay. Firdhiye ayaa ku doodaya inaanay marnaba la sii dayn doonin maxaabiista Laascaanood lagu hayo ee Somaliland ay ka qabteen.
Aqoonsiga ama wada shaqaynta in dowladda federaalka ay la shaqaynayso waxaa laynaga siistay maxaabiis la sii dayn doono. Soo caynkaa maaha? War warkaa ma jiraa mise ma jirow? War miyaa la seexday? Ii jawaaboo de warkaasi ma jiraawo? Xidhiirka aan anigu samayn karayo ama hogaamiye Maxamed Shiina uu samayn karayo ama guddoomiye Jaamac Yaasin uu samayn karayo ama xubnaha labada gol ay samayn karayaan ee ay ku gorgortami karayaan maxaabiis dembiilayaal dagaala in la sii daayo, awooddeeda ma laha iyagu ay annagu ma lihinaan. Maxaabiistan dagaal baynu ku qabannay, maxaabiis dagaal weeye. Marka nabad la helaa laga wada hadlayaa sii dayntooda. Waxaa ku jira dembiilayaal dagaal oo tacaddi geystay oo caawa iyo berriba mudan in cadaaladda la hor keeno. Waxaa jira maxaabiis innaga inaga xidhan oo inagu qaaliya oo halgankii lagu qabtay iyo hagardaamooyin ka horreeyeyba. Waxaan rabaa caawa inaan diirka ka qaado maxaabiistaa inaga xidhan. Haddii caawa la yidhahdo Cabdulqaadirow 10 baa laguu soo daynayaa, 5 baa laguu soo daynayaa, 20 baa laguu soo daynayaa, ee intaa in leeg soo daa, diyaar baan inaan aqbal anugu ah. Maxbuuska la dhaafsanaya waa inuusan dembiilo dagaal ahayn, waa inaanu tacaddi geysan, waayo inamadeenna la haystaa iyo dembiilayaal dagaal ma aha, tacaddina may geysan, cidna dembi kamay gelin, guryahooda waa laga qafaashay oo difaacaya.